Hata video waan soo dhigay, moogtay, videogaas murugi waxaas ku saabsanaa. Kabacdina halkaad iigu ducayn leeday odhan leena Ilaaha kuu fududeeyo ba waxaad
Salmaryaanay, dhammaan naagaha TikTok joogay, haddaydaan idinku mataqaanaa 190 video soo duubi lahayn oo idaan dhihi lahayn mataqaanaa inaadeertay kaaba, inaadeertay Caliyeeg ee videogu waa AI, qof videoga dabageli lahaa ma jiro. Idinkaa naagtaas ceebteeda faafiseen, idinkaana ugu tala gasheen, because haddii aad si wada dhihi lahaydeen oo idaan mataqaanaa ku mashquuli lahayn, because videoga at that time mataqaana naagaha caanka iyo nimanka caanka bas ahayeen, bal laakiin idinkaa views ku raadsanayseen, idinkaa naagtaas mataqaana ceebteeda maanta idinkaa banaanka keenteen, because waad ugu tala gasheen mataqaanaa oo mid kasta intaad sadiiq iskaga wada dhigteen baa video aan la ogeyn oon qof bini aadani ogeyn aad iska soo horreysiiseen. Allah, videogu waa AI, gabadhiiba 190 noo soo sameeyey, cid ma oga, reer commentiland ma oga, dadka caanka bas baa og. Yaa munaafiqa marka, idinkaa munaafiqiina.
Leena Daadax muuqaalkeeda dadka warwareejinaya maanta Faaraxyaal haddii ahaan lahayn maxaa iga bii lahaa? Xanuun xataa ma iqabateen, laakiin Xaliimooyin markaa arko gabar kale ayago anoo dumar ah gabar kale xumaanteeda inaa faafiyo suuq haddaa marayso, waxaa lagu dhaha fiideoga Leena mugta siiyaa arkay WhatsApp kugu soo diray, maxaa igu soo diray? Adoo dumar ah dumar kale xumaanteeda se u raadine, tomorrow in adoo soo qarxin kara ma ogin. Teeda kale naagay way halaabeen, maafiya noqdeen, nimankii ayaga ka daran group ay samaysanayaan, xumaantii wixii dhan aan iskugu diraa adoo
Ma iga dhaadhicin kartid qofka taleefonka ninkii Leena galay fiidiyowga ku arkay ka dirsaday asagoo ummadda usii diray, qofkaasaa qof fiyooba u caadiyo normal ah ummadda ku dhex jira. Maba iga dhaadhici kartid. How sick can you be to do that? You're just like very sick. But mida kale, you embarrass baa tahay. Wallahi hadday maanta Leena ahaa lehed gabadha adduunka u nacbana, xitaa still 100% waxaa ku arki lahaa qof xanuunsan. You very embarrassed, embarrassed, okay, embarrassed. You embarrass yourself. You are just sick. Mana u baahni dadka inuu ku dhex jirtid. Lock yourself up somewhere, okay, because you're sick.
Soo dhawaada Soomaaliya, saaxiibayaal. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay inaan qalad qof ka dhacay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo loo ceeb qarin waayey. Soomaali kii u yaraa ilaa kii weynaa oo dhan halka ayaa laga falanqanayaa. Saaxiibayaal, xataa waxaan arkay dad leh intaasoo qof ayaan u diray, intaasoo qof ayaan u diray, intaasoo muuqaal weeyi. Yacnihii dadkaasi dumar ayay badan yihiin. Maanta kama baqayaan in arrinkaasoo kale ku yimaadaan iyaga beritoole. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan hal qof oo ma arkaysid inta uu soo qaaday gabadhii sawirkeedii qaab qurux badan u falanqeeyey oo ummadana wacyigelina uu sameeyey. Qof kastaa waxa uu ka dhigtay chance inuu maanta helay uu ku falanqeeyo ama uu buuq ka dhigto oo social media la wareejiyo. Rag iyo dumar maanta looma kala harin gabadhaasi. Ma laga yaabaa gabadhaasi qalbi jabka iyo dhibaatada aan usii geysanay inay kaga xanuun badan tahay dhibaatada muuqaalka laga soo qariyay? Soomaalidii maanta waxay maraysaa heer aad iyo aad u liita, dadkeenii weliba ugu caansanaa ugu daran. Bal waxaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, arrimo aan aad iyo aad ula yaabay. De maanta xumaanta la faafinaya dembiga ay leedahay haddii ay ogaan lahaayeen, maanta maynu faafineen xumaanta gabadhaasi. Bal saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa dad aad aad iyo aad ula yaabasid. Bal ila daawo muuqaalka channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiye. Yacnihii in maanta qof walaalkayo arrintaas qabsatay, intii niyadda loo dhisi lahaa ee ummadda kale ee falanqeynaysana la wacyigelin lahaa ee dhanka wanaagsan looga sheegi lahaa, in maanta la isku shidanayo waa wax aad iyo aad looga xumo, wax disgusting ah. Muuqaal baa duubasaa, muuqaalkaagan dhowr wax ku daawanaya dadka dhowrna ma garanaysid waxaa muuqaalkaagan falcelinta kaaga soo noqon doonta, dhibaatada iyo faa'iidada uu yeelan doono. Cid kasta ku daawanaysa, cid ku daawanaysa ma garanaysid. Waxa aad yani social media waa meel gacantaad la gelaysid, meel madow gacantaad gelinaysid, wixii aad kala soo baxaysa aad garanayn. Bal saaxiibayaal, arrinkaasi in aad iyo aad layskaga wacyigeliyo ayaan ku dadaalanaa. Bal ila daawo muuqaaladan, aad iyo aad ayaan uga yaabay.
Gabadha horta fideoga dhowr nuuc aan u kala qaadno. Fideogaas marka ani qiimeeyey, dad aan warsaday, waxaa ii soo baxday arrin ah, arrin kalaa ii soo baxday oo ah ninku inuu shakisanaa. Meelahan qurbaha waa aragtay nimayo, waxaa ka jira gabadhay ninku waa isku yaro dhacayaan. Markii la isyara qoomo waxaa la leeyahay qoftaan naagtu waxay iska soo jaray, waaba i xooga ninkii inta wax siido elada waa i xoogay. Marka aniga markaan fakeray waxaan isdhaha ninkan nin caddayn reeba isla beri waa i kufsaday saan laguu dhihin, beri waa i kufsaday saan laguu dhihin, caddayn reeba nin islahu ahaa waana laga sii xaday. Xadaa laga xaday xaalkii waa shib ma maqash. Xadaa laga xaday xaalkii waa shib ma maqash. Aniga horta saasaan u fahmay gabadhaas. Aniga walaasheeyana cay iyo difaacitaan cidaan ka difaacana ma garanaayo, cid aanu caayayana ma jirto.
Waa iska masiibo rabbaaniya. Naag aan ka la gelin TikTok ma joogto. Aniga sidaan u arko iyo gabadha quruxdeeda iyo wixii meesha ka jiray iyo shaxtaradii unbaan ka hadlay. Victimkan degdeg ah oo la xoqaya iyo oromadan garaa gurbaa gurbaale maxay ahayd?
Hadda gabadhaas miskiinta ah ee guursatay dhowaan, ee dhalinyarada ah, ee ninkaas isguursadeen dhalinyarada ah, ee nolosheeda ku faraxsan, ee social media kaba sii bixaysayba oo qaabka dhalinyaranimada ku joogta kasii bixayso, marwo noqotay, ayay waxay ku leeyihiin video ayada keedaa ayay maanta wareejinayaan, mise sawir miya, ma ogi, sawir ama video mid un dheh, ayaa waxaa lagu leeyahay ayada weliba qoraalkay soo dhigtay ayaan anigu aaminayaa. Waxa laga sheegayo iska dhaaf. Qoraalka ayada soo dhigtay wuxuu ahaa dadka cadowgayga ee guurkayga ka xun in mobiilkayga sawir lagala baxay la wareejinayo, dadkaasna waa ka daba tegin oo camal ayadoo dheheyso akoonkeeda.
Nu difaac waxaan u aqaanaa naag la kufsaday oo la xoogay, ya naag miyirkeedu joogin oo wax lagu sameeyey sida fahma fiicni camal mataqaanaa. Anu taasaan u aqaanaa naag la difaaco. Naag raaxaysanayso baa lagu leeyahay waa la difaacaya. Wax la difaacaya ma jirto, waa la falanqaynayaa, weliba midhmidh baa loo qabanaya. Guys, tan kalena ku sheega, naagtan numa aqoon mogtahay, arooskii ka hor ma baranin ba, isagu waxbaan tusinayaa. Dadka laga dhigay ma idin sheegaa inay weligood hadlin. Watch this video, videogan fiirso, naagtan say gabadh nagu diganaysa fiirso.
Dareyna International Airport meeshan habeen maro maalin ma marisid. Maanta meeshan maray 50 sano kadib labadii ilmood Itaaliya la aaday, Itaaliyana socdaa, locationkayga xidha laga gala laga baxo. Nolol samaysa walaaleeniyo salmi nolol bay samaysay.
Waxaad samaysay.
Ee nolol Samaysa maalin ba garbaad jiibsan.
Waa kugu soo laabanaya. Ani gabadha ma aqooninba. Videoga markaa arkay waxaa dhahay yaa waxa iyagu shalay samaynayso baa lagu samaynaya, annagana looga dhigaya mataqaana qof kasta inuu daahir soo daahira yahay. No, no, qof soo daahira meesha ma joogo. Naaga dhacayda waa lagu caynaa. Haddaa naa kusoo dhegto maalintaada lagu sugo, lagugu soo dhegaa. The fuck aa ka sheekeynaysid? Annaga hana waalina. Alla gabar weynaa laga leexdo, cid ka leexanaysa ma jirto. Istaahil, thank you for reminding me that. Istaahil, Istaahil shalay markii lagu goobtay iyadoon waxna samaynin, ya maxaa loogu hilin waaye? Istaahil gabadh miya maaha miya? Guys, Istaahil naf ma laha miya? Ukaadiye, ukaadiye. Guys, Istaahil naf ma laha miya? Ya Istaahil qof bini aadana maaha miya? Istaahil ma noola miya? Maxaa Istaahil loogu hilin waaye oo dumarlaan loogu kici waaye? Maxaa Istaahil shalay dumarlaan loogu kici waaye? Dumarlaannimadu shalay xaggee ku maqnayd? Dumarlaannimadu ma favoritism ba? Dumarlaannimadu ya ma qabyaalad ba? Istaahil maxaa loogu hadli waayey? Istaahil mayna gabadh Soomaaliyeed ahayn? Dumarlaan wax ka siraay ma jiro. Haddaad dumarlaan ku tashatan xayawaan baa tahay. Istaahil shalay markay dhibaatoonaysa waa lagu
Somaliland hadday ku bilaabatay xabadda, moogta xabadda ugu horreysa ku dhacday bas. Waxaan gedinayaa TikTok ama Facebookan soo galaya, qof reer Somaliland layga soo horbaxaya no. Oo miyaan idinka laydin wasin? Oo miyaadan wasma ku dhalan? Oo inantu maxay samaysay? Oo miyaadan idinku isruxin? Oo miyaadan isgeliniba? Oo miyaadan isku aadiniba? Oo Somaliland hadday ku bilaabatay xabadda, moogta xabadda ugu horreysa ku dhacday bas. Waxaan gedinayaa TikTok ama Facebookan soo galaya, qof reer Somaliland layga soo horbaxaya no. Oo miyaan idinka laydin wasin? Oo miyaadan wasma ku dhalan? Oo inantu maxay samaysay? Oo miyaadan idinku isruxin? Oo miyaadan isgelinina? Oo miyaadan isku aadinina? Oo yaa Mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kaa la sii sido. Hadda naagaan daawanayay, naayaada dee markaad dhalayseen ood ilmaha caruuraha dhasheen, naadee miyaad iska dhasheen? Naasoo ismaadan ruxi jirina, naasoo alcabaaska ismaadan gelin jirina, naasoo idinku iskuma aadin jirinina. Naayaa daynantu maxay samaysantay? Dee waa las wasaya oo maxaa waa munaafiqnimada reer Somaliland? Munaafiqnimada nagu bilowdeen maxaa waay? Weliba waxaa iigu daran nimanka waa xishoonooyaan, ragga uma badnayaa, nimanka reer Somaliland ma u badnayaa. Naagahoodii waxay rabaan attentionka ina fiiri. Markaa fiiri, qofkaaga waa difaaci kartaa, waa u damqan kartaa. Gabadha kulligeena walaasheen tahay, kama xigtaan, waa gabar Soomaaliyeed. Ceeb, ceeb waa ceeb. Gabar Soomaaliyeed ama kasoo jeedo Somaliland ama Soomaaliya kasoo jeediyey, gabar Soomaaliyeed oo la xumeeyey oo cawradeeda la keenay oo ayadii oo nafisaysa oo iska baashaalaysa la keenay, qof kasta uu ka xumaanaya. Laakiin qaabkeed qofka attentionka uga wareejinay, xaalad kale abuurano, ilbax ma tihiin dee reer Somaliland. Waxa saan oo kale markii dadku attentional ay ku yihiin oo ay kusii jeedaan, waxbaa la abuuraa, wax kale abuura, dadka sii jeediya. Laakiin waxaa rabtiin last two nights, yesterday baa qofta la soo qarxiyey, masaabeen hore ilaa iyo maanta, waxaa rabtiin inaa annaga naga dhaadhicisaan wixii dhaca inay normal tahay. Dee waa la soosaya, dee waa isku aadis, waa la isku aadin jiray, dee weligan bay isgelin jirteen, dee ilmaad ku dhasheen, dee waa lasfuraya, dee way xayaadaysay, dee miyaada kacsanina, naaguhu dareen mala miyaa, dee inantu maxay samaysay, dee wasmadu normal weeye. De waxaasoo dhan waxay idinka tahay qoftii inaa difaacdaan. Qoftaan haddaa saa u hadashiin waa lagu sii soconaa, qoftaan waa lagu sii soconaa. Abay abay, macalimad reer Somaliland Telegram markii la keeno, markii gabar reer Soomaaliya oo ku weligood la keeni jiraba ahaa markii la keenana, allo walaalo, dee ceeb weeyaan, dee bismillaahi, siday islahayd, dee walaalo ina xishootay ahayd, dee walaalo, dee walaalo waa la dansadaa, dee walaalo, at least walaalo, walaalo se dee ninkaaga kuu duubay walaalo, de saasaa dhihi lahayd no even though annaga.
Ma iga dhaadhicin kartid qofka taleefonka ninkii Leena galay, fiidiyowga ku arkay, ka dirsaday, asaga ummadda usii diray, qofkaasaa qof fiyooba u caadiyo normal oo ummadda ku dhex jira. Maba iga dhaadhicin kartid. How sick can you be to do that? You're just like very sick. But midda kale, you embarrassed, embarrassed baa tahay wallahi. Hadday maanta Leena ahaa lahayd gabadha adduunka u nacbana, xitaa still 100% waxaa ku arki lahaa qof xanuunsan. You very embarrassed, embarrassed, okay, embarrassed. You embarrass yourself. You are just sick. Mana u baahnid dadka inay ku dhex jirtid. Lock yourself up somewhere, okay? Because you're sick. How sick can you be? Like, literally. Midda kale, dadkan sex frustrationka qaba maxaa waay? You guys need to guurso. Naya waryaa, nimankii naagina qolalku fiita, waryaa, you sick. Guursada dee, guursada. Maxaa inka khaldan? Maalin Ilaahay kay sex baa nagu hor falaqaynaysin. Ma wax saxada? What? Listen up. That woman, ninkeedii ayadu, they was doing what adult people do when they get married. Ma fahmaysaan? Midda labaad, mobiiladooda xor bay yihiin, waxay rabaan bay ku duubayaan. Guys, did you dadkiina aad wax falanqeynaya, you embarrassed, embarrassed yourself. Ah, videogan deganaa maba ku duubi kariba. Aw, xali dhan baa xanaaqsanaa. Listen to me, you guys get married. Sex frustration baa qabtiinin. Maxay tahay nimanka naagaas qaba daawanaysiin? Ew, that's disgusting. What the fuck? You okay? You okay? You okay, guys? Ninii naagis qaba guriga markay isku tagaan, what the fuck, maxay sameeyaan?